Tolka Banaadiriga kow ma laba ma saddex ma Banaadir waxaa waaye horumarka ninka ka tagay waxaa waaye Shariif Jeeg.
Allah loo dhaafo iyo kulli salaadiinta meesha joogaan kulli Shariif Jeeg waa kugu soo dhaweynayna, ahlan wasahlan.
Laakiin soo dhoweyntan soo dhoweyn ku xiga ayaa jirto, ayadoo intaas imaashaha uu imaaday macnaha abwaanka waxaa waaye waxay ka turjumaysaa.
Walaalkayga, saaxiibkayga, nabadoonkayna, abwaankayna Shariif Jeeg.
Shariif Jeeg ma aha nin aan faalfaalinayno, waa halyey Soomaaliyeed dhinac walbana leh.
Cumar Shariif asagoo dhaafay. Cumar Shariif waxaa mahadsan yahay asaga maantayna moorsh ma jirteen.
Waa isoo dhaweyseen, Ilaahay aan isoo dhaweeyey kale. Subxaana Soomaaliya ha noolaato.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. صدق الله العظيم.
Waa mahadsan yahay ayadahaasi. Qur-aanka Ilaahay aan ugu dhowro, Ilaahay aan ugu dhaqo, Ilaahay aan ugu dhureeyo. Sheekhii akhrinayna ajari xasanaad Allah ka siiyo. Dhinacii khudbooyinka ayaan bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa isaga oo marna walaalkiisa ah, marna saaxiibkiisa ah, maasha Allah, weliba ku jiray guddigii wax ka qorsheeyey xafladda soo dhoweynta, Xaaji Shariif May Cusmaan Shariif Jaag iyo wiilkiisa Mursal Shariif May Cusmaan Mursal Shariif Jaag. Soo dhawow, Xaaji Karaama Sayidi Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaa aamuusa inaad ugu kaalmaysaan waxyar xafladda gabagabayskeeda sidaan u dhammayno. Waxyar meesha ka dhacaayo, siday wax u dhacaayaan inaad dhegaysataan, aadna ku raaxaysataan. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiinaan sharafta leh ee maanta ku soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkayga, saaxiibkayga, nabadoonkayna, abwaankayna Shariif Jeeg iyo igaarkiisa Mursal Shariif Maye inaan ku soo dhawayno maanta. Waxaa farax noo inoo ah Piazza Jaamac maanta inaannu ku soo dhawayno dadweynahan sharafta leh oo iskugu soo baxay oo aad ugu faraxsan, annagana aan ku faraxsannahay. Walaalkayga waxaan leeyahay iyo igaarkiisabe, ku soo dhowaada. Waxaad timideen gurigiinna, waxaad timideen beledkiinna, waxaad timideen dalkayna. Ku soo dhowaada, qalbi furan ayaa nagula soo dhowaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xaaji Karaama CD Xaaji. Weli dhinacii khudbooyinka soo dhaweyntaa wadnaa. Mudane Cabdirasaaq, soo dhowow nabadoona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan qoraxdan u joognay waxay ahayd, Shariif Jaag ma aha nin aan faalfaalinayno, waa halyey Soomaaliyeed dhinac walbana leh. Waxa ugu horeeya uu ahaa ninkii ugu horeeyey burburkii koowaad inuu dalka yimaado, markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, waa ka badan yahay. Waa halgamaa weyn. Waxaan leenahay waxaa timid dalkaagii, adiga iyo wiilkaagaba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada waddankiina qaaliga ahaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay jirta aad u sheegtaan Soomaaliya inay nabad tahay, meel la imaan karana ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay soo dhowaada, hadal badanna halma buuxsho.
Nabadoona Cabdirasaaq Cadani waa mahadsan yahay. Iminkana waxaa dhinacan iga taagan Doctor Jaylaane Sheekh Muumin. Nabadoon Doctor Jaylaani Sheekh Muumin, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, haddii tiin heer Xamar Weyne oo nuuc kasta ku jiro, qabiilaadka Xamar, maanta wax maqan ma jirto. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeenna weynaa, walaalkeenna weynaa Shariif Jeeg oo lagu yaqaano xilkasnimo, lagu yaqaano dowladdii horta aqaani jirtay, haddana aad loo yaqaano oo macrifo uu ku yahay, yacni xagga jilaaga, xagga waxtarka, xagga waxba waxtarka. Laakiin waxaa soo dhaafi wiil waxaa soo dhaafi Cumar Shariif la dhahayo oo shan nin loo qaadaynin, shan nin ma loo qaato, shan nin ma loo qaato. Cumar Shariif waa soo dhaafay. Cumar Shariif waxaa mahadsan yahay asaga maateena moorsha ma jirteen, moorsha ma jirta asaga maateena moorsha iskaashta waxaa soo mataqaanaa ayagaa koow ah birim ah Xamar Weyne ayagaa ka taliyaan, ayagaana koow ah birim ah Xamar Weyne ayaa moorsha ka taliyaan. Marka waxaan rabaa mataqaanaa in Xamar Weyne ay ogaadaan in moorsha ay tahay koow birim ay tahay, in Xamar Weyne ay ogaadaan. Walaakiin Shariif Jeeg waxaan ka codsanaa ilaah cumrihiisa la dheereeyo, ilaah cumrihiisa la dheereeyo, ilaah cumrihiisa la dheereeyo, ilaah yani Soomaaliya ilaah cumrihiisa la dheereeyo, ilaah Soomaaliya mataqaani xur xur Allah ka dhigo, ilaah mataqaani madaxweynaheena dalka Soomaaliya Farmaajo ilaah kor Allah geeyo.
Waa mahadsan yahay nabadoon Aboki, laba kelmid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkan Shariif Jeeg maanta waxaan kusoo dhaweynay meeshaan Jaamaca Xamarweyne. Waxaa waa annagana waa ku faraxsanahay. Waana soo dhaweeyoona meel dalkiisa asiga wiilkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Waxaan siinaynaa Imaam Macruuf, soo dhowo.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Shariif Jeego, ku soo dhawo waddankaaga hooyo, insha Allahu tacaala. Shariif Jeeg hadda ma aan baranin, yaraanteena ilaa hadda waa socnaa, insha Allahu tacaala. Yaraanteyna ilaa haddeerba walaalanahay. Waa mideynta kolka Banaadiriga. Kow ma, laba ma, saddex ma, Banaadir waxaa waaye horumarka ninka ka tagay waxaa waaye Shariif Jeeg. Khayr lahaasi, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Imaam Macruuf. Aan siiyo mudane Maxamed Mukhtaar Beeli, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Banaadir farxad bay u tahay, maasha Allah. Walaalkiina, abwaankiina, fanaankiina, mu'alifkiina, siyaasigiina weyn ayaa dalkiina hooyo ku soo laabtay, muddo badan maqnaay. Hadalna kuma dheeraan karo. Bulshada reer Banaadir waad mahadsantihiin soo dhaweynta khadrida noo samayseen. Tan lamaad, meeshaan waxaan ka salaamaa reer Banaadir dhaqanka oo dhan, imaamka, salaadiinta, malaaqyada reer Banaadir. Qadka inaa maanta soo galo maaha, maadaama waa lagu weyn yahay. Imaamkayga weyn Macruuf ayaa joogo, asiga ayaa ka mas-uul ah, asaana hadlay. Hadalka lagadaashiisa ma dhahayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay mudane Cabaas, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa mahadsantihiin, qaran idin siiyo saa u soo dhaweyseen walaalkay Shariif Jeeg. Maasha Allah, aliya Soomaaliyeed waaye, reer Banaadir waaye, laakiin Soomaali weyn oo weyn yahay. Insha Allah waan soo dhaweynayna, qalbi furan iyo saafi ayaan ku soo dhaweynayna, insha Allah. Waddankaaga timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sultaanka Yemen, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa Shariif Jeeg iyo wiilkiisa. Waxaan leenahay kusoo dhawaa, waa dad maanta timid, kusoo dhawaa meeshaan. Waxaan leenahay, maxay dhahaan, Shariif Jeeg Allah loo dhaafo iyo kulli salaadiinta meesha joogaan kulli. Shariif Jeeg waa kugu soo dhaweynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne, mudane waxaa mikrofoonkaas gudoomiyihii hore degmada Xamarweyne, siyaasi mudane Cumar Shariif Maya Cusmaan Cumar Shariif Jeeg, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, malaaqyada, nabadoonnada, imaamada, dhammaan shacabka, dhammaan Soomaaliyeed, shacabka reer Banaadir oo halkan isugu wada imaadeen, bahda saxaafadda, haweenka, dhalinyarada oo kuwaabin, aad iyo aad aan ku wada mahadcelinaynaa, ayadoo qoraxdan kulul ee jirto soo dhoweynta maanta diiran ee shacabka muujiyeen waa wax aad iyo aad loogu farxa. Insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Hadda waqti kuleel waa dareemaynaa, laakiin soo dhoweyntan soo dhoweyn ku xiga ayaa jirto, ayadoo intaas imaashaha uu imaaday macnaha abwaanka waxa waaye waxay ka turjumaysaa maadaama dalkii haddeertaan la rabo nabadeen iyo horumar iyo doorasho, waxaa la rabaa in ay shacabka reer Banaadir oo dhan oo midaysan uu iskugu keeno, halkaana ay u wada imaadaan si ay tiinkooda iyo danahooda ay ka wada tashan lahaayeen. Insha Allah waxaan leenahay dhammaan shacabkii soo dhoweeyey aadaan ugu mahadcelinaynaa. Bahda saxaafadda sidoo kale, haweenkii saakii ee waaga markuu bariyey 12 sac subax halkaan soo istaagay ilaa hadda oo saacaddii ay saacad tahay 7 sac, aad iyo aad aan idinku wada mahadcelinaynaa. Bilahi tawfiiq.
Waxaan soo gaarnay gabagabada xafladda. Af joogo looma adeego. Abwaanka xaajiga isagaaba jooga oo Ilaahay samo ku keenay dalkiisa, caasimadiisa, oo dadkiisa hadda oo kalgaceel u qabaan.
Oo hamuun aan dhammaad lahayn u qabaan oo hortaagana ku dhex jira. Soo dhawow, mudane Xaaji Abwaan Shariif Maye Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo aniga ma kala saaraayey. Waa ujeedaa heer Banaadir inay soo bannaan baxeen oo qabiil kastaba, ma aragtay, maanta ii muuqato inay ku jiraan. Qabiilada dhan ma kala saarsaaraayey, Soomaalinimaan u hadlaa. Horta aniga 3 beri waxaan ku soo socday inaan ininkani arko oon dalkaygana arko dhibaatada waddanka ka jirto iyo riwaayadda oo waddanka hadda ka socoto inaan qayb ka matelo, waayo riwaayad weyn baa ka socotaa oo la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaahaa Doorashada Dadban iyo Doolarka aa la yidhaha. Doorashada dadban markaad maqashid, doolarna raacsiisto waay. Laakiin aniga waxaan doonaa taariikhda in dib loo raaco. Waxaa dib loo raacaa nin kasta oo heer Banaadir ah ayaa u sheegaa taariikhdan. Waxaa jiri jiray, haddiid maqasheen, Abuukar Xamuud Sokorow. Abuukar Xamuud Sokorow wuxuu soo dhammeeyey in Jiino iyo dowladda Soomaaliya inuu isku keeno, calaaqaadkooda inuu asiga sameeyo, waayo wuxuu u halgamaayey ummadda Soomaaliya inay isballaariso, xornimo inaa la qaato. NFDS u dagaaltamaayo, meel la arko uu dagaaltamaayo. Wuxuu tagay Itaaliya, uu dadgeeyi, dhallinyaruu waday, Jiinow dadgeeyi. Laakiin annaga wax bara weyni waa soo naqani, dooliyaa la cunaa, kanaa la cunaa, kaasaa la cunaa aad tireen, waa soo naqani. Laakiin intii ku adkaysatay waxaa ka mid ahay Doctor Raafi, Doctor Cabdiraxmaan, waxaas ahay Doctor Suufi, waa badnaayeen, adiga ma la soo koobi karo. Macruuf Karaama ku jiray, waxaa ku jiray magaciisa doctor, waxaa ku jiray adiga alxaasil dadkii ku adkaystay waxbay soo barteen, ummadda Soomaaliyana waxbay u soo kordhiyeen. Maanta la joogo waxaa loo baahan yahay fadhiid ma loo baahno. In kursi la fadhiyo waxba ma taraayo. Kursiga lagu fadhiisanaayo waxa wax taraa in ummadda wax loogu qabto. Haddii ummadda Soomaaliya waxba loogu qabanaynin, kursigaas inoo lagu fadhiista ma aha. Inaan waxba u qaban karin, ha ka kaco kursiga. Ummadda Soomaaliya way dhibaataysan tahay, mashaakilay ku jiraan, 30 sana dhib haysta. 30 sana dhibkeeda waxaan aniga aan ka codsanaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Laba Maxamed waaye, Ilaahaa isku keenay, Ilaahayaa taas oggolaaday. Waxaan ka codsanaa in laga fiirsado dadka kuraasta ku fadhiisanaayo inay dad muwaadiniin ay yihiin, sidii Makii Xaaja Banaadir oo kale oo meel arku u halgamaayo.
Walaalihii waa iswataan.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaa maanta ka bacdi akawaantu waan nin jeclaysi iyo beesaba wax ay taraysa ma jiro. Goday godkaanaa la gelaa, Ilaahay laga cabsadaa fiican. Oday dhaqameedoo dhan waxaan dhihi lahay aniga, dawladda yaa laga sugin dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin aniga inay naga timaado waay. Waxa waaye dib u heshiisiinta la sheegaayo in dawladda lagu xujeeyo ma aha, inaan annaga iska isxil saarno, odayaasha laisku keenno, laga heshiiyo. Wixii dhacay waa la og yahay. In kii oo xumaan lagu sameeyeyna inuu ka sabro, kan xumaatada suubiyin inaad soo hoydo. Intaasaa aniga aan dhehi lahay ummadda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaystay oo maantana halka kan i keenay waxa waaye in Soomaaliya oo mid ah Ilaahay inuu i tuso. Ilaahay waxaan ka tugaa god inuu i geynin Rabbi subxaana qaadir, Soomaaliya oo israacsan inaan god kala galo. Aniga waxaanu ordaa had iyo jeer ayaan cawi iyo maalin aan u soo jeedaa, anigoo Maraykanka ku sugan waxaan u soo jeedaa Soomaaliya xaggay u socotaa, xaggayna ka socotaa. Mucaarad waxba ma taraayo. Abuukar Xamed Sukoro waa soo halgamay, Xaaji Muxudiin Burxoodaa soo halgamay, Doctor Raajisaa soo halgamay. Lixdan kursi hadda lagu dheeldheelooyo, ninka soo maaragta soo bannaan bixiyo waxaa waaye Doctor Raajis waaye. Reality aan ii sheegaa, maantana ma ka muuqdaan. Aniga waxaan dhihi lahay Hataa wiilkayga uma dhahay ha naqdo. Waxaan rabaa nin wax u taraayo, ummadda wax u taraayo. Inagaa taqaaniin, shacbigaa yaqaan, dhallinyarta oo wax taraayo hala soo bixiyo baarlamaanka. Waxaana dhehi lahay ummadda Soomaaliya way dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin far kaligeeda foolma dhaqdaa layidhi. Dayaaradda laba kabtanaa waddaa, gadaal dadka ka shaqeeyaan hadday ay xun yihiin, dayaaraddaas halisay ku jirtaa. Markay sababtoo ummadda dadkii u adeegi lahay waxa waaye golaha shacbiga waay. Golaha shacbiga haddii ay liitaan, maba socon kartoba, dawladdaas ma socon karto. Markay sababtoo ah maalin arku waa lisaa haysta, in lisaa haysta ma fiicno, in laisdeedeeyaa fiican. Soomaaliya ha noolaato. Intaasaan ku soo gabagabeeyey. Warka badanaan watay, laakiin haddana waxaan waa isla joognaa odayaasha oo dhaqameedkana waan is arkayna hadduu Ilaahay yiraa. Saan dan ma noogu jirtay oday dhaqameedu. War ha israacno, aan wada heshiine. Soomaalinimada wax ka weyn waa la waaye. Qabiil wax u taraaye maanta ma jiro. Qabiil 30 sanaan wadwadnay, meel waa gaari waaye. Soomaalinimaa meel gaaray. Waddankan wuxuu ku dhismaa soomaalinimo, laakiin irid kasta in layska xirto aniga soomaalinimo mu garanayo. Waana salaaman tihiin, waa mahadsan tihiin intii soo baxday, intii soo dhowaysi. Anigoo ah Shariif Maye Ismaan Nuur Maxamed Cadde Aweys Nuuro anoo ahay, welcome. Waan igu faraxsanahay, aad iyo aad aan igu faraxsanahay. Waa isoo dhowayseen, Ilaahay aan isoo dhoweeyey idinkane. Subxaanaka, Soomaaliya ha noolaato.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna.